Tababaraha xulka Galmudug waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkan waxyaabo badan laga bedelay ciyaartooyda, sidoo kaleetana markaynu eegno waxyaabo badan ay rajayn doonaan, wuxuuna saadaalinaya in sanadkan meel fiican uu gaarsiin karo xulka qaranka maamulka Galmudug.
Kulankan maanta laba qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad waxaa anaga gacan sareynay, weliba goolal badan cunnay, dadaal badan sameynay. Ciyaarta qaybta dambena Hirshabelle waxay la soo galeen dardar, waxayna u suurta gashay ciyaarta inay barbar ku dhacdo. Daqiiqadii extra lagu daro, daqiiqadii ugu dambeeyay ama sakimihii ugu dambeeyay lagu bareejeeyey. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ciyaaraha soo socda oo xulka Galmudug dheelayaan in qaladka maanta dhaco kale oo soo laaban, dadaalkeedna aan sameyno, wixii naga halaabana dib aan ka sixi doonaa hadduu Ilaahay. Sanadka horeeto iyo sanadkan farqi badan u dhexeeyo. Sanadka horeeto ciyaartooy fiican aan watay, haddana waxaan wataa ciyaartooydii kuwa lamid ah kay taya fiican. Ani ahaanteeda waxay ila tahay xidigaha hadda aan haysto iyo taageerayaasha guud ee Galmudug in sanadkan aan ku wada guuleysan doono tartanka maamul goboleedyada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.